Xiise dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo hadda ka soconaya jiidaha hore ee isku horfadhiyaan ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC. Somaliland oo la sheegaya in hubkii ugu cuslaa ay kala soo degtay dekada Berbera, jiidaha horena keentay hub iyo ciidankii ugu tirada badnaa. Madaxweyne Biixi oo ku amray saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Somaliland inay weerarkii ugu cuslaa ku qaadaan deegaamada SSC. Abaabul xoogan oo ka soconaya deegaamada SSC oo la iskaga difaacaya weerarka Somaliland ay doonaysa inay kusoo qaadaan deegaamada SSC. Xiise dagaal oo ka tagan jiida hore iyo labada dhinac oo ciidamadii ugu tira badnaa halkaa ku daabulaya ayaa warbixinteena ku dul istaagi doona. Horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay gobolkaasi Bay. Howlgalkaasi waxaa furiyey ciidamada militariga Soomaaliya. Aad u culus oo ka soconaya maamulada Hirshabelle iyo Galmudug. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaabiga ku haya meelaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay howlgallada halkaasi ka soconaya ayaan warbixinteena ku dul istaag ku bilaabinay qodobada ugu horreeya wararka hadda ka imaanaya jiidaha hore ee isku hor fadhiyaan ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa xoogaga SSC ayaa sheegaya halkaasi inay ka taagan tahay xiisad xoogan. Ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyay Somaliland waxay kusoo daabushay jiida hore ee Oog, iyadoo la sheegayo in muddo ka badan 2 toddobaad Somaliland ciidamadii ugu tirada badnaa halkaasi ay keentay. Hub aad u culus oo Somaliland ay kala soo degtay dekada Berbera ayaa la sheegayaa in Somaliland saacadihii ugu dambeeyay ay soo gaadhsiisay jiida hore ee Oog, iyadoo halkaasi ay ku sugan yihiin taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada militariga Somaliland. Magaalada Oog waxaa soo gaaray taliyaha ciidamada militariga Somaliland iyo wasiirka gaashaandhigga iyo waliba taliyayaal ka tirsan ciidamada militariga Somaliland, iyadoo la sheegaya in Somaliland ay doonayso in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaada deegaamada SSC. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxa uu kulamo gaar ah la qaatay taliyayaal ka tirsan ciidamada militariga Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga. Warar le waxay noo xaqiijiyeen in Somaliland ay doonayso in weeraro ay ku qaado deegaamada SSC, kaasoo furimo badan ay kaga furayso. Wararku waxay intaas ku darayaan Somaliland ay soo hubaysay dad badan oo shacab, kaasoo la sheegaya inay rabto inay dagaal ka qayb qaataan. Dhinaca kale, warkaan ka helna deegaamada SSC ayaa sheegaya in deegaamada SSC laga diyaar garoobay, kaasoo ciidamadii ugu tira badnaa loo diray jiida hore ee Gumays. Saraakiisha ugu sareysa ciidamada xoogga SSC ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxay gaadheen jiida hore, iyadoo halkaasi ay buuxdhaafiyeen ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan ciidamada xoogga SSC. Taliyayaasha ugu sareysa ciidamada SSC ayaa saacadihii ugu dambeeyay gaadhay jiida hore, iyagoo sheegay inay ka warhayaan dhaqdhaqaaqa Somaliland ay ka wada jiida hore ee Oog. Waxaana sarkaal sare u hadlay ciidamada SSC uu sheegay inay ka warhayaan dhaqdhaqaaqaasi, waxa isagoo shaaca ka qaaday haddii Somaliland tallaabo ay u dhinaca deegaanka Gumaysi inay ka qaadi doonaan tallaabo. Waanu ka warhaynaa dhaqdhaqaaqa ay ka wada jiida hore Somaliland, mana isku waanu ka warhaynaa dhaqdhaqaaqa Somaliland ay ka wada jiida hore. Haddii ay isku dayaan dhanka inta waanu ka warhaynaa dhaqdhaqaaqa Somaliland ay ka wado jiida hore Gumay. Waanu ka warhaynaa dhaqdhaqaaqa Somaliland ay ka wado jiida hore. Haddii ay tallaabo u soo qaado dhinaca deegaanka Gumays, waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo ayna mahadin, ayuu yidhi afhayeen u hadlay ciidamada xoogga si oo ku sugan jiida hore ee Gumays. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanku ay howlgalladii ugu cuslaa ka wadaan gobolkaasi Galgaduud. Deegaano hoostaga magaalooyinka Ceel Helay, Ceelgaras, Bulacle iyo deegaano hoostaga ayay ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo iskaashanaya halkaas ay ka wadaan. Wararkaanu ka helna deegaanada hoostaga deegaanka Ceelgaras, Ceel Helay iyo deegaano kale ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay ka sifeeyeen deegaano badan oo hawda u dhexeeya magaalooyinka Ceelbuur iyo Ceelgaras, iyadoo la sheegayo militariga Soomaaliya oo kaashanaya kuwa daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka inay meelo badan ka kiciyeen kooxda Al-Shabaab. Xoguhu waxay intaas ku darayaan in ciidamadan oo dhulka hawdka ee kaymaha ay ka baadigoobayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyagoo ku raad jooga meelihii Al-Shabaab ay ku dhuumanayeen. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya howlgalkaasi hogaaminaya waxa uu shaaca ka qaaday in meel kastoo Al-Shabaab ay maraan ay uga dabageli doonaan, waxa uuna sheegay in dhulka hawdka ay ka sifeyn doonaan Al-Shabaab. Dhinaca kale, wararka ka imanaya gobolkaasi Mudug ayaa sheegaya howlgalkii ugu cuslaa halkaasi inuu ka soconayo, waxaana la sheegaya in ciidamadu hadda kaabiga ay ku hayaan magaalooyinka Bacaadweyn, Qaycad, Shabeelow iyo deegaano kale. Sidoo kale waxaa la sheegaya ciidamadu hadda kaabiga inay ku hayaan magaalooyinka Caad iyo deegaano hoostaga. Ciidamadii shalay la wareegay deegaanka Xiindheer ee gobolkaasi Mudug ayaana waxay u dhaqaaqeen deegaanka Caad, waxaana la sheegaya howlgalkii ugu cuslaa halkaasi inuu ka soconayo. Kooxaan tiro badan oo Al-Shabaab oo ku sugan deegaanada Galmudug ayaa halkaasi ku godoonsan, waxaana militariga Soomaaliya dadka deegaanku ay sheegeen in maalmaha inagu soo aadan ay soo gabagabayn doonaan jiritaanka kooxda Al-Shabaab ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo Hirshabelle. Kooxdii Al-Shabaab ee ku sugnayd maamulada Hirshabelle iyo Galmudug ayaa la sheegay in khilaaf weyn soo kala dhex galay. Qaar waxay sheegayaan inay isdhiibayaan, halka qaar kalena ay ku adkaysanayaan inay weli dagaalamayaan. Madaxweynaha qaranka ku sugan magaalada caasimadda ee Dhuusmareeb waxa uu sheegay in maalmaha inagu soo socda la soo gabagabayn doono jiritaanka kooxda Al-Shabaab ee deegaanada dowlad goboleedkaasi Galmudug. Howlgal qorshaysanaya ciidamada militariga Soomaaliya ka sameeyeen gobolka Bay ayaa waxay ku dileen horjoogihii dhinaca maaliyadda u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya ayaa ku ruqaansay meel ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyagoo halkaasi ku dilay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab oo uu ka mid yahay horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca maaliyadda ee gobolka Bay. Aadan Kadhuub oo deegaanada Bay iyo Bakool caan ka ahaa ayaa waxaa lagu dilay halkaasi iyo weliba xubno kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaano hoostaga degmada Baydhabo ee gobolkaasi Bay.
Howlgalkan oo hogaaminayay taliyaha ururka 46aad guutada 8aad ee qeybta 60aad ee ciidamada qaranka Soomaaliya Xasan Aadan Maxamed ayaa waxay howlgalkaasi ka fuliyeen deegaano badan oo hoos taga degmada Baydhabo ee gobolka Baay. Deegaanada sida gaarka ah howlgalkan uga dhacay waxaa ka mid ah deegaanada Garaar, Warta Dollar iyo deegaano kale oo hoos taga magaalada Baydhabo ee gobolkaasi Baay. Wararka aanu ka helna halkaasi waxay sheegeen ciidamadan inay howlgalkaasi sii qorsheeyeen, iyagoo gebi ahaanba halkaasi ku burburiyey fadhiisma ay ku lahayeen kooxda Al-Shabaab. In ka badan 10 xubnood oo ku jira horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca maaliyadda Aadan Gadhuub ayaa halkaasi lagu dilay, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi cagta mariyeen saldhiggii ay ku lahayeen Al-Shabaab. Taliyaha howlgalkaasi fuliyey oo lagu magacaabo Xasan Aadan Maxamed oo howlgalkaasi hogaaminayay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in maanta howlgalkaasi uu dhacay say u qorsheeyeen, isagoo shaaca ka qaaday inay sii wada doonaan howlgalka ay ku baacsanayaan kooxda Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya waxay bilaabeen howlgal aad u culus oo ay ka bilaabeen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, waxaana saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa ay sheegeen inay bartilmaameysan doonaan meel kasta oo lagu sheego in Al-Shabaab ay.